Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo mar kale qaaday tallaabo dhabarjab ku ah Xasan Sheekh, baarlamaanka Jubbaland oo doortay guddoomiyaha cusub iyo mucaaradka uu hambaliyeeyey, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Axmed Madoobe ayaa mar kale qaaday tallaabo dhabarjab ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, iyadoo ay u muuqato in hogaamiyaha Jubbaland uu kusii adkeysanayo fulinta qorshaashiisa siyaasadeed. Axmed Madoobe ayaa mar kale maanta qaaday tallaabo culus kadib markii guddoonka baarlamaanka Jubbaland lagu doortay magaalada Kismaayo, isagoo dhigaha ka furaysay baaqii beesha caalamka ee ahaa in dib loo dhigo ama la hakiyo doorashooyinka guud ee maamulka Jubbaland. Tani waxay ku muujinaysaa in Axmed Madoobe sinaba uusan dib ugu dhigaynin tallaabooyinka siyaasiga ah ee la qaadayo, waxaanay u muuqataa in uu diiday in dowladda uu la heshiiyo. Wuxuu rabaa, isagoo mar kale isboqray, inuu la heshiiyo Villa Soomaaliya haddiiba ay wada hadlayaan, waana wixii uu ku sameeyey Farmaajo oo isla maanta uu ku sameynayo Xasankii shalay taageersanaa Axmed Madoobe maantana diidan. Sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland ayaa gebi ahaan xirtay amniga garoomada diyaaradaha Jubbaland, si gaara Kismaayo, Afmadow iyo deegaano kale, isagoo ka baqdin qaba in laga soo dejiyo ciidamo ama dowladdu ay carqaladayso doorashada madaxtinimada Jubbaland oo 25-ka bishan ka dhici doonta magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Jubbaland. Haddaba guddiga doorashooyinka ee baarlamaankii sida gaarka ee Jubbaland u qaabilsan doorashadii xuduudaha ayaa maanta qaaday tallaabo dib loogu doortay guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo iyagu ka shaqayn doona doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Haddaba waa kuma guddoomiyaha la doortay ee Jubbaland baarlamaankeeda hogaamin doona? Muxuuse Axmed Madoobe uga duwan yahay ninkan oo hadda u muuqda in samigii saddexaad uu hogaamin doono Jubbaland? Waxaa ahaa Kismaayo xarunta ee Jubbaland lagu soo gabagabeeyey maanta doorashada guddoonka cusub ee golaha wakiilada Jubbaland. Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa markii saddexaad loo doortay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha cusub ayaa wuxuu helay 65 cod, halka Ismaaciil Cabdi Kerow oo ahaa musharaxa keliya la tartamay Sheekh Cabdi uu helay 7 cod, halka ay xumaadeen 3 cod, sida uu shaaciyey natiijada guddigii doorashada ee guddoonka golaha wakiilada Jubbaland. Xildhibaanada codeeyaa ka kooban ilaa 75 xubnood oo ay dhowaan soo xuleen odayaasha dhaqanka ee beelaha Jubbaland. Doorashada guddoonka ee maanta dhacday ayaa waxaa xigi doonta midda madaxtooyada oo iyana la qabanayo isla 25-ka bisha Nofembar, taas oo lagu wado in marka lagu soo doorto madaxweyne Axmed Madoobe. Dhaqdhaqaaqa doorasho ee haatan ka socda Jubbaland ayaa waxaa diidan dowladda dhexe oo horey u istaagtay ama u sheegtay inaanay aqbali doonin natiijada ka soo baxda, waxayna ku eedeysay Axmed Madoobe inuu doonayo inuu mar kale isku caano shubo hoggaanka maamulka Jubbaland. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa ku andacoonaysa in dalkay ka hirgelinayso doorasho qof iyo cod ah, iyadoo baarlamaanka federaalka Soomaaliya marsatay sharciyo dhowr ah oo dhabaha u xaaraya nidaamka doorasho qof iyo cod oo dalkan ka dhaca. Waxaanay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu diiday in gebi ahaan uu istaajiyo hanaanka doorashooyinka ee maamulkiisa, isagoo dhagaha ka fariistay dalabaadka iyo baaqida saaxiibada caalamiga ah oo dalbaday in la hakiyo hoosna loo dhigo khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in Arbacadii ilaa iyo maanta dowladda Soomaaliya hakisay dulmaadadii garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee Gedo sababo la xiriira khilaaf kala dhexeeya Jubbaland. Diyaaradihii tegi jiray degmada Doolow oo hoos tagta Jubbaland ayaa hakad ku jiray tan iyo maanta, waxayna arrintan saameyn ku yeelatay shacab fara badan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in hakinta duulimaadyada degmada Doolow ay timid kadib markii garoonka magaaladaasi dhowaan lagu xiray 6 sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka kuna sii jeeday dhanka Ceelwaaq oo ay joogaan ciidanka dowladda. Xarigga saraakiisha ayaa waxaa ka dambeeyey guddoomiyaha degmada oo taabacsan maamul goboleedka Jubbaland oo uu xilligan khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aynu xogta ku helnay, dowladda dhexe ayaa doonaysa in ay isku ballaariso gobolkaasi Gedo si ay ula wareegto gacan ku-hayntiisa, waxaana taasi diidan Jubbaland oo adeegsanaysa ciidamada Itoobiya.
Arrintan waxaa ka horreysay dhaqdhaqaaqyo kale oo laga dareemay degmada Ceelwaaq kadib markii ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo fariisimo ka sameysay halkaasi. Joojinta duulimaadada garoonka diyaaradaha Doolow ayaa waxaa walaac ka muujiyey dadka deegaanka, waxaana fashilmay dadaallo lagu doonayay in lagu qaado xayiraadda la saaray garoonkaasi. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli halkiisii uu yahay khilaafka maamulka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, waxaana haatan Axmed Madoobe uu sii wataa qorshihiisa gaarka ah, isagoo shalataga bishan qabsan doona doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland loo filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli sii wada dhaqaaqyada ku aadan doorasho qof iyo cod oo qorshihiisu ay tahay inuu ka hirgeliyo guud ahaan dalkan Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan diidan in qorshahan laga hor istaago ama dowladdu ay fulin weyso, kuna adkeysanayo in la fulin karo xilli walba. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa shaaciyey in isaga iyo Madaxweyne Xasan ay madal wada joogeen shalay, islamarkaana uu beesha caalamka kaga codsaday in ay ku taageeraan qorshihiisa ku aadan hanaanka doorashooyinka ee haatan uu ku taagan yahay ama uu ka taagan yahay khilaafka xooggan. Warsame ayaa sidoo kale tilmaamay in madaxweynaha uu beesha caalamka ka dalbaday in ay ka qabato maamulada iyo xubnaha mucaaradka ka soo horjeeda dowladdiisa. Sidoo kale wuxuu intaas ku sii daray in safiirada meesha ku sugnaa ay ku jawaabeen in madaxweynaha marka hore la heshiiyo dhinacyada ka soo horjeeda, kadibna la qabto doorasho heshiis lagu yahay. Qoraalka Mr Cabdiraxmaan Shukur ayaa u qornaa sida tan: Madaxweynaha madal aan shalay wada joognay ayuu beesha caalamka kaga codsaday in ay ku taageeraan ajendihiisa doorashada lagana qabto maamul goboleedyada ka soo horjeeda iyo siyaasiyiinta oo uu ku tilmaamay qaswadayaal. Jawaabtii ajanabiga waxay noqotay inuu dadkiisa la heshiiyo lana qabto doorasho heshiiskeeda loo dhan yahay, suuragal noqon karta, damaanad qaadaysa amniga iyo xasiloonida qaranka, si tartiib ahna loogu guuro hiigsiga doorasho qof iyo cod. Mid ka mid ah ajnabigii aan meesha ku arkay ayaa igu yidhi, warbixinada kableska aan dowladaheenna u dirno magacyada iyo taariikhda unbaa iska beddelay ee dhacdooyinkii waa sidoodii, ee maxaa idinka si idinka ah Soomaaliyey? Waxaan qirsanahay in ay wejigabax iyo foolxumo nagu wada tahay, laakiin uu madaxweynuhu noo soo jiiday dhammaan dhibaatooyinkaas, ayuu yidhi Mr Cabdiraxmaan Shukuur Warsame oo isagu si cad weerar ugu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Hirgelinta mashruuc doorasho qof iyo cod ah ayaa hadda u muuqataa in ay aada u adag tahay marka loo eego in qorshahan uusan ka dhaqangeli karin guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka dalka meel marsaday sharcigii guddiga doorashooyinka lagu dhisi lahaa iyo sharcigii xisbiyada, keliyana waxaa duwaarsan sharciga lagu hagayo doorashooyin qof iyo cod oo ka dhaca dalkan. Sanadkan cusub ee 2025 ayaa la filayaa ee dabiiqadiisa in dalka oo dhan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, laga soo bilaabo dowlad goboleedyada, golaha deegaanka ilaa dowladda dhexe. Mana muuqato diyaargarow xooggan, amni, dhaqaale iyo siyaasad, taasoo hadda ay sii cakarmaysaba in deegaanada qaar laga qabto doorashooyinkaas oo maamulada qaar ay diideen, halka kuwa kale hadda isku hursan iyaguna suuragal tahay inay dhinac kale istaagaan oo gebi ahaan ay diidaan fulinta ballanqaadyada Xasan iyo kooxdiisa. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.